Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada maanta bariis aan inaba caadi ahayn oo idin kariyey, maasha Allah, oo dhaadheer oo furfur ah oo sabiibkii asagaba ay isku jin yihiin, oo waxaan ku dhaha waxba kalara aan lahayn, oo inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku dhaha bariis maahane, bariis yaalo iyo hilib waxaan idiin sameeyey oo waxaan ku dhahaa anoon foorno gelinin oo waxba gelinin aan ku dhaha uumitaatale lagu guduudiyaa ku dhaha, oo wax walbana lagu daraan ku dhaha, caraftane Ilaahay ogyahay yaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa fideogana waqti kale aan cod saarooyaa, ka raali ahaada. Marka maasha Allah, meel baa joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Waa kaasaa hilibkiina sidaasuu kusoo baxay gaduudka ah, anoon waxba foorno gelinin. Sidii aa u sameeyo dhan iyo qaabka aa u kariyey iyo wax dhan waa idiin duubay, inkastoo meel dhexa aan ka qabtay, laakiin hilibka dhan waa idiin duubay, maasha Allah. Sidaan u sameeyo dhan fuul ah idinkugu duubay, bariiskane inta aan ka gaara idiin duubay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Saa ujeediin hilibkiisa uu karkaraa, u karkaraa, digsiga dhan suu ka dhiga, waa ujeediin uu ugu burinayay, waa noo bislaaday. Marka hilibka waa kaasaa, waa hilibka oo lug ah, jiirtii ayaa waxaan usoo jarjaray slice, waa laba lugood waaye hilibka, waa fahanteen maahano? Laba lug waaye, labadii lugna waxaan usoo jarjaray slice. Marka hilibka hadda waxaa idinkugu duubayaa fuul. Waxaan soo qaatay birtaawada, waxaan kusoo shubay saliid yar oo adi xoogaa ah oon kusoo dubay jibsigii iyo baradhadii iyo wixii aan kusoo dubay waaye. Marka saliidaas aan kusoo shubayo waxaan rabaa inaan hilibka ku uumiteeyo, hilibka uu ku gaduuto. Marka hilibkii kusoo dhexdhex ridaya, waa ujeediin sida uu u jarjaran yahay hilibka, slice oo qurux badan. Marka waana hubaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Inikoo mahadsan, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Hilibkan anoon foorno gelinin ayuu wuxuu kusoo baxayaa hilib gaduudan oo qurux badan. Macaantana haba sheeginbo, waxaad ka garan kartaan waxyaabaha aan ku daraayo ayaad ka ogaaneysaan inuu aad iyo aad u macaan badan yahay una carfi doono. Marka war ma kugu gelin, haddaa hilib sameysanayso sidaan u sameyso. Ani hilibyaalo badan aa ku jiraan aan soo duubay, siyaabooyin kala duwan aan usoo mar walba usoo maxaa la dhahaa sameeyaa. Marka midkii adi aa ka hesho aa sameysan kartaa. Hilib badan wuu ku jiraa page-kayga, hilib wuu u badan yahay, aad iyo aad buu hilib uga buuxaa. Marka hilibkan waa lug, waa neef yar oo dhayle ah, laba lugood waa inaysan badnayn, waa ujeediin sooma uu hilib badan ahayn labada lugood, laakiin waxa waaye neef yar oo dhayle ah, waa aad iyo aad u macaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddee tahay markii kuugu horeyso oodna soo booqato channelkeena Shukri Masala, subscribe noo saar. Waxaan idin leeyahay like gareeya, share gareeya, comment qurux badan noo reeba. Ugu horeyn waxaan idinka raaligelinayaa maadaama aad aad iyo aad u wada sugayseen alaabtii ciidda, isku daysyadii salaada ciidda dadka sugayay oo ciidda hore aan waayay oo ka go-een oo aad iyo aad usoo laalaabanayeen. Waxaan leeyahay isku daysyadii waa diyaar. Waxaan kusoo darayaa tomato oo yaanyo, yaanyo waa shiishiid maaha, waa yaanyo diyaarsan. Laba laba nooc aan isticmaalaya, tan iyo tan kale. Marka saa ujeedin labada dhalaba waa idin tusay. Marka waa kusoo daray yaanyadaas diyaarsan oon hilibka rabo inuu ku macaanaado. Kabsar caleenaa kusoo daray, kabsar caleenaa kusoo daray, waa ujeedin asxaabtida qaaliga. Raqayaan kusoo daray. Raqiga markaa kusoo daray, waxaan rabaa inaad dareentaan dhanaga iyo hilibka macaanta uu sameynayo. Soo quality waxaad ka garan kartaa waxyaabaha lagu daraayo. Qaadada yarta ah oo kafeega oo waxaan kusoo daray garam masale ah. Soo marka waxaan leeyahay asxaabteyda soo dhadhawaada. Waxaan kusoo shubayaa basal, waxba lagama qaban karaa ku dhahay inaa hadda cunooyle umaleeyaa mar labaad part two yaa inaba caadi ma ah. Basal fiicanaa kusoo shubay. Markaa basasha kusoo shubay, soo dhadhawaada asxaabteyda. Maraqii oo hilibka ayaan kusoo shubay, sidii maxaa la dhahaa wixii dhan ay iskugu dhandhanaansadaan. Soo hilibka hadaa markaa karinaya ayaan cusbo fiican ku kariyey.
Marka ma rabo inaan hadda cusbo kale iyo wax kale iyo maraq digaag iyo ku daro, waa fahanteen oo maleyna. Laakiin hidaaya markaan hilibka maraqa biyaha saarayay ayaan cusbo fiican oo ku filan kusoo daray. Soo maraqa xataa hadda markaan bariiska ku karinayo waa inaan micnaha aan ku darin cusbo kale, waa fahanteen oo maleyna. Soo marka that's why aan ugu dareynin wax cusbo ah. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Saasa isku dhexgeliyey, waana gedgediyey, gudaha wada gedgediyey. Waxaa rabaa inuu si fiican u miteesmo. Okay, meeshaas markay noo mareysa, asxaabteeda, ujeediin soo u karkaraya hilibka. Dabkan waan u gaabiyey. Yaanyaan soo qaata, waa ujeediin, saasaa u saaraya yaanyada. Waxba lagama qaban karo asxaabteeda, wax laga qaban karo malahan, inaad samaysa leh kuu dhiman. Basbaasaan soo qaatay, haddii aa kala jeexdo kuleeluu noqonayaa. Marka waa basbaas oo guduud ah oo laakiin waaweyn. Saasaa usoo saaray saddex xabo oo basbaas ah, hal xabo yaanyan waxaa usoo jarjaray sidaas slice-ka ah. Kabsar caleentana saasaa u saaray, dushaa ka saaray. Kabsar caleenta markii cuntada lagu huuriyo siday usoo carfeysa ma ogaan kartiin, waa inaa ogaataan. Soo marka barbarooniaan soo saaray, waa ujeediin. Waxaan soo qaatay aluminium. Aluminiumka markaa soo qaata, daboolka dhab ku siiye. Soo daboolkii aluminiumka ku duubayaa siduu u huuro. Marka waa kaasa, dabkana u gaabiyey, bariiskaygaa karsanayaa. Marka waa kaasaa, saas u karkaraya asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaadahe, waa ujeediine, waaw, saas u karkaraya. Saa ujeediin, waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, bariiskaa soo shiilay, waa soo biyeeyey asxaabteeda qaaliga. Asagii basal badan iyo xawaajiyaal, kabsar caleen iyo toon iyo adduunyo aan kusoo shiilay. Waana kaasaa, waa soo biyeeyey bariiskani. Intii aanan, maxaa la, jikadaba soo gelin ayaan biyo la dhigay, waa fahanteen umaleynaa. Biyihiyaan ka miir, wuu qalalay. Hilibka waa kaasaa, weli uumitaato, carafta guriga dhan waa isqabsataa ku dhahay, wax laga qaban karo maleh. Bataraa soo qaadana waa ku dareynaa, weliba caraf caraf lagu sii daree noqonaya. Batarka wuxuu ka dhigayaa cuntada aad iyo aad buu u carfinayaa, macaanka adaa yaabi doonto yaa, inaba caadi ma aha. Waa kaasaa, waa ku huurinayaa batarki. Bariiska waa kaasaa, diyaar waaye, asagoo furfur ah oo dhaadheer ah. Walee walee, meeshaas dad baa ka maqan yaa. Soo dhawaada walaahi asxaabta. Bariis kariskeyga u xiistani toosa idinkugu soo karinaya bariiska bis anoo idin karinaayo, laakiin waxaan idin sheegaya, wallaahi xaqiiqda idin sheegaya, bariiskaas siduu u macaameelu ka baxa waa la isweydiiye. Marka haddaa rabtaan anoo simbala u kariyey, wax dhan wallaahi badan kuma darin, laakiin bariis wuxuu ahaa aan inaba caadi ahayn, maasha Allah, furfur eh, dhaadheer ah yaa, caddaan ah, oo waxaan ku dhahay kalar dhan kuma darin, xataa huruud kuma darin, waxba kuma darin. Laakiin hadda kalarkaas aa ujeediin bariiska, kaamirada waa umaleynaya iyo leerka oo dhinacaas kale kasoo haayo. Sabiibkiyaa kusoo huuriyey oon ku shubay, markaas idinma tuseynin. Sabiib badanaa ku shubay bariiskii, sabiibka waa isku dhexlabay, waa isku huuriyey, waa kaasaa. Marka waa soo guraya hadda ujeediin bariiskii iyo sabiibkana, maasha Allah, si aan inaba caadi ahayn iskugu dhex jiraa, waxbana lagama qaban karo. Waxaan ku dhahay markuu bariiskii bislaaday oo sabiibkiina aan ku labay oo bariiskii sabiibka isku huurinayane, subag yar oo aad iyo aad u carfinayana korka tarax uga siiyey yaa. Marka bariiska waxay ku fiicneed waqtiga iyo videoga igu dheeraanayay inaan si gooni idinkugu duubay ahayd. Bariiskaas dhaadheerka ah waa ka xumahay, laakiin inaba caadi ma ahan. Laakiin mar gooniya idiin soo duubi doonaa keligiis, anoo bariiska keligiis dalacaayo, waxaan ku dhahay biyeynayo, kaala arag. Meeshaan hadda waxaa ku haysanaa saxan kaleeto oo rabay inaan hilibka soo saasaaro. Hilibkii oo waxaan ku dhahay uumitaata isku noqdo, qalalay, oo waxaan ku dhahay kal iyo laab ah yaa, oo isku huuray, oo wixiisi dhan, maxaa la dhahaa, isku dhammaatay, oo waxaan ku dhahay kaali iska aragoo jileec ah oo yaa igoosta le. Waa ujeediin hilibkana saasaa usoo jarjaray slicekaas kulligiisba. Waxaan ku dhahay waxba lagama qaban karo hilibkan, inaba caadi ma aha, gaduud waaye, maasha Allah, qurux badan, tasty leh, dhanag leh, macaan leh, caraf leh. Meel walba haddaa ka fiirisaa ku dhahay, meel laga tuuro ma lahan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Like noo saara, liketa waxaa ku dhahay Gacmaha leh suulka le kor iskaga taag, abaayo, abowow, walaalo, walaaley, iska saara. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay maalmihii waxaa lasoo gaaray oo ciidda waa la soomanaay. Soo marka waxa waaye cashadii reerka, maxaa ku dhahaa, afurka kadib. Marka waqtigaa fiirsanaysaan anaga ma ogin. Maanta dadaa soonaay, dadna ma sooneen. Marka soo dhawaada, waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Hilibka hadda markaan saas usoo saaro, asagoo qurux badan oo gaduudan oo bisiloo, waxaan ku dhahaa inaba caadi ahayn ayaan soo qurxiyey. Kabsar caleen yaraa kusoo daray, liin dhanaanaan soo saaray, basashii aan dubaa soo saaray, kabsar caleen kalaa korka uga soo firdhiyey, jarjaray. Waxba lagama qaban kara, waa kaasaa, wuu dhammaystiran yahay, wuu dhammaystiran yahay. Marka asxaabtida qaaliga, haddana waxaan idin tusayaa bariiski siduu kusoo baxay asagane ama siduu noqdaa rabaa inaan idin tuso oo ila fiirisaan insha Allah. Bariiskina waa kanaa, sidaanu kusoo baxay. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Sadar muuqdo waxaa la yidhi su'aal ka dhan yaa, sadar muuqdo su'aal ka dhan. Bariiskaas waalida yaa waxba laga qaban karin. Soo dhawaada. Waxaan kaloo heesanaa asxaabteeda oo diyaar noo saxan kaleeto sidaan oo kaleeto noogu diyaarsan tahay. Karootadii iyo baradhadii iyo wixii dhan waa kuwaanaa. Soo marka meeshan cadka waxa waaye waa baradho, waxa ku xigto karootadii, baradhaa ku xigto, baradho kaloo kalar lahaa ku xigto, basashiyo shacfara. Baradhadii marka kulli sidaasay kusoo wada baxday. Asxaabteeda qaaliga, haddii aa videogan ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Alaabta ciidii isku daysidii waa la keenayaa, lagaa dhammaysanin, ka faa'iideyso ciyow doono insha Allah. Videogana waa soo duubaya, waa soo gelinaya isku daysyada. Maasha Allah, isku daysyada dhan waa madow, cabaayadahana kalaraa kasoo dhigay. Marka waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Sida aad iigala daawanaysaan kommentiyadiina quruxda badan lene waa idinkaga mahadcelina. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdows. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.